Maanta Qamar Sudaani oo qaawan ma la keena? Qamar Sudaani oo qaawan maanta ma la keena? Maxaa haray? Waxaa noo haray sheega maanta.
Saaxiibkii Guriceelo la barbaryaa lahaa, war video ha soo qarxin, video ha soo qarxin, asan dhaha waaba soo qarxinaya.
Warniyow, fanaaniintii Soomaaliyeed waa magac beeleen. Maalin alla keena waxaa leeyahay fanaan hebela rikaata lagu haystaa oo muuqaalo lagu rikaateeya.
Gabadha ha u hanjabin, maxaa gabadha u hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyay.
Maxaa aniga ikin keena walaa dhex maxaa
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabin.
Qof quran ka dhex galay.
Qof dhalinyara oo caan hadduu tago oo meesha game ciyaaro maaragt uu lacaga sameynayo, bishii lacagaa lagu qorayaa. Dadka dibadda ka yimaada oo meesha maaragta inay ku raaxaystaan u yimaada ee dhalinyarada ah iyo dadka lacagta leh iyo dadka siyaasiyiinta ah, dhalinyaro fara badanaa lagu hoogay. Xitaa waxaa jiraa lagu leeyahay dumar ayaga u shaqeeya.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqd wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay, qaybteeni koowaad. Sida aad soo aragteen, ninkii Gurceel ahaa wuxuu taagan yahay ninkii Qamar Suugaani ahaa aa muuqaalo asiga oo maaragtay la faraxumeynayo oo anshaxumaa kuwiisaa ayaa laysoo diray, gacantaa ku hayaa taagan yahay, haddaana soo qarxinaya. Nin waxaan la yaabanahaa qof dadka qaar ceebahooda maaragtay waxay dadka kale u raadiyeen. Hadda aniga ninkan Gurceel sida hadalkiisa aan ka dareemayo 80% aniga run ilama aha, beentiisu waay. Qamar Suugaanina sidaan wada ognahay nin oo howlahaas iyo waxaas iyo weligiis lagu xamin jiray iyo lama ekaani kolleybo intaan social media aan ku jirno. Balse ninka Gurceel ahaa wuxuu taagan yahay indhihiina macalla idiin noqon doono, wax walbana waa arki doontiin. Bal muxuu ku haystaa muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadha Xiis Xaraga ahayd oo iyadana ilaa hadda Libiya joogta, sidaan wada ogeen halis ayay ku jirtaa. Markaan nimankii magafayaasha ahaa ee meesha joogay ayay qoorta u gashay, hanjabaadda ugu weyneydaa loo diray. Xiis Haraga markaan xaalkeeda ashmaan muuqaaladeedii iyo ninka Khaalid Mulla ahaa iyo doodii meesha ka dhacday iyo wixii meesha ka dhacan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadha Istaahil ahayd iyadana saa ujeedaan sirteeda waa lasoo qarxiyey. Qoftaan iyo Rashka ani horaan idinkugu sheegay in views raadis iyo attention raadis ay hawshooda ay tahay. Gooso laga soo bixinaya sida ilkaheeda aad ujeedaan, gooso laba goosoo bolol aheedaa qofta laga soo saaray iyo maaragtay ilkami wax noocaas la sheegayay, alaabihii dhiigga maalintaas ka socday iyo goosi laga bixinayay maclimada noo soo duubtay sida la sheegayo. Waxaa leeyahay waaba lay dilay, iska soo jartay. Marka dadkan attention raadis iyo buuq iyo waxaasay ahaayeen. Hadda sheekada markay u soco weyse aan aragnay oo xoogaa hawsha fashilantay, waxay taagantaha haddana uuran le iska soo jartay. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaalada uga hadalhaynta badnaa ayaan isla fiiri doonaa. Balse intaan gudagelin muuqaaladeena, hadday taa markii idinku horreysa halka aan nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, konta ku nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waayo, bal horta ugu horreyn ninkan Gurceela xaqiiqda iyo beenta iyo wuxuu isku daray aniga sheegi ma kara. Ninkii Qamar Suugaani ahaayeen wax ka hayaa leeyahay. Bal horta muuqaaladiisa ila daawada.
Maanta Qamar Sudaani oo qaawan ma la keena? Qamar Sudaani oo qaawan maanta ma la keena? Maxaa haray? Waxaa noo haray sheega maanta. In maanta Qamar Sudaani oo ballaqan la keena, ballaqa albaabada, ballaqa, ballaqa, ballaqa maqli jirteen, saas asagoo u ballaqana la keena. Yaa dambe marka Qamar Sudaani oo qaawan maanta haddii la keenay, maxaa dhiman? Qof dambe oo maanta qof dambe aaminaya maa jirta? Kurti dadkii banaanka la keenaya asagoo malabsanaya, carab dheer leh, carabka intaasu u laalaada, waxaa isleedahay masmaa qariine asagoo leh maanta la keenay. Ceebta ka jirta TikToka maanta albaab walba maanta way xiran yihiin. Telegram fanaaniintiyaaba noqdaba. Maxaa noo hara marka? Maxaa noo haray Qamar Sugaan haddii maanta lasoo qarxiyey? Waxaa noo haran sheeg. Ha oda isagoo qaawan ah banaanka la keena, isagoo saas carabka saas u laalaadaa. Nimanka markii la tuso baangada, markii la tuso nimankan oo bahalka yarkaa la tuso, carabka banaanka maxay u keenaan? Nimankan markii la tuso alaabta dumarka ay arkaan oo ragga ah, maxay carabka banaanka u keenaan? Mas camal. Wallaahi maanta ceebtaan arkay, weligii maanta ceebtaan arkay ma arkin. Nin weyn oo fanaan ah oo isagoo qaawan la keena maanta ka hor weligii ma arkin. Aan ku codka hal mar in dhegaysina, kabacdi videoga ku xigo codka hal mar.
Ha lagu arko haddana ka wara dacwada baxdiga iyo ayada iyo laba kaloo ay sii dhiman.
Sug marka, codka waa maqasheen, laakiin video waan sii daynaya. Marka videoga inaan sii daayaan rabaa, meesha calaamadda memberka hal mar ii taabta. Ilaahay ka baq maxay taha? Inaan sii daayo videoga maxaa Ilaahay ka baq maxay taha? Soo macnaha qofka in dadka la tuso soo maahan? Maxay tahay ilaahay ka baq? Ilaahay ka baq maxay tahay? Ilma adeeryaal, ii kaadiniyo commentiga nacnacda maba rababa, ii kaadiniyo. Ilaahay ka baq maxay tahay? Ilaahay ka baq maxay tahay? Inaan dadka tuso soo ma ahan fawaaxishadu ninkaan samaynayo? Inaan ummadda tuso soo ma ahan waxaan uu samaynayo dulinimada ah? Soo in ummadda la istuso ma ahan? Calaamadda memberka taabta. Soo in la istuso maahan? Soo inaa ogaatiin maahan? Calaamadda markaa taabatiin, meesha calaamadda markaa taabatiin, inaa ina tuso soo maahan? Oo waxa aan hayo ina tuso, inaa ina tuso ma ceebaa, ilma adeerayaal? Inaa ina tuso ceeb miya? Inaa ina tuso ceeb miya? Ma diidantihiin? Xaasinimo miya? Marka ma diidantihiin? Inaad diidiin ma rabtiin waxaan?
Dulliyaa tihiin inaad dullinimadaas samaynaysiin ina tusayaa inaan ninkan videogiisa aan shido. Ii kaadi, buulaan tuuraya, ii kaadi, buulaan tuuraya, ii kaadi, buul ayaan tuuraya, ii kaadiya. Marka buulaan tuuraya. Qosalka hala shido weeye, yaan la shidin waa ooyinta. Qosalka hala shido weeye, ooyinta waa yaan la shidin, qosalkana waa hala shido. Hadda dadka o dhan waa in 3500 ay daawanaysa, raalli waa inay ka noqdaan.
Dee may iyakuna ha naga badiyaan laba libax hadday dhigtaan waa sax, way shida loo shidaysaa oo loo shidaysaa.
Maya, hal fiiri, $150 waxaa iga qiimo badan.
Way kaa dhigashay, way kaa dhigashay, way kaa dhigashay.
Inaad fiiri, waxaa iga fiiri, inaadeer, waxaa iga qiimo badan, ii kaadi, waxaa iga qiimo badan, ii kaadi, commentiga hal ma xiraa dadka hadalka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo.
Yani hadda lagu sheego.
Waxaa iga qiimo badan $150 oo libaax iga soo gaarayso 3500 inaan fiidooga u shido oy ogaadaan fanaaniinta inay qasiisan yihiin, taasaa ka qiimo badan.
Maya, shacabku iyakuna hadday rabaan ha shita, ha dhigtaan labada libax.
Dadkan shaneemada leega ugu jiraan adoo waxaa leeyahay libaaxaan gadaa shaneemada.
Haa, meesha waa suuq weyn.
Waxay rabaan inay daawadaan, adigana leena gelinaysaa dadka. War maxaa waala tahay takiyo?
Gurceel ninka wuxuu
Hadduu diiday hadduu diido waa sax, waa ku wata.
Ninka ma meel abaaraa joogta sirbi dhaam iska jira.
Laakiin ninkaas u sheegaya.
Ninka libaaxada ka sheekeynaya dadkii aba leen ku jiray, dadkii aa marka ka dhacay.
140 aan ka dhige. Hooyaday Minneapolis ay joogtaa, ma fahamti? 150 libaax ah iyo 3500 yaa qiimo badan? 3500 aa qiimo badan.
Waa yaabana ninka ma biyo dhaamisku ka qayb qaadana.
Dee maya, qolkana waa laga xidhaya guddoomiye soo Gurceelow, qolkana waa laga xidhaya.
Abaaraha.
Waa sabaroo ninka nin sabaroo wey.
Maya, qolkana waa laga xidhaya Gurceelow, la socdo fahan. Haa, qolkana waa la xidhaya markaa.
Dadka cadaabta
No, qolka da'deeda waa weynta, da'deedaa weyn.
Oo maa la ogolaaday wax wasmaa lama ogolaan.
Waa la ogolaa hadda.
Nimankaani nimankaan ninkaan suulkiisa maxay ku falayaan iyo xoolihiisa inay arkaan nimanka dadkaana waalaba.
Iyadoo lasku xaleeyaa
Gurceelo, adiga day ninkaas day suuqiisa waxa ka sheekay ninkaas waa ceeb wey wadda waa ceeb wey.
Sacabdiida waa wuxuu sheegay.
Ma shidaa hadda marka? Ma shidaa? Ma isku raacday intiinaan kore?
Goormee Gurceelo?
May bahna
Dadkaa sheergareeyaan, dadkaa soo bataan, dadkaa soo bataan.
Maya, maya, walaalahayaa tihiin, maya, walaalahayaa tihiin, walaalahayaa tihiin, ma shidaahan ku iri macnaha waxaa la rabaa in intiina sii daaya.
Anuu maya nidhi Maya, anuu maya.
Maqal horta, maya, maqal, maqal. Dadka dembi ha ka gelin. Dadkan meesha fadhiya, hoos fadhiya, 90% waxay isku raaceen in la daaro.
Warkan wax uu haayo Ilaahay abuurta ma leh. Ma fiyuuska asna labadan biri ka damasa isleeyahay hawsha inuu ku shita muu rabaa? Wax uu haayo male, boojo waaya. Laakiin niyo dadka qaar waxaan la yaabanaha maxay isku dhaliilaan niyo, maxaase ka dhexeeyo? Bal waaya, sidoo kale gabadha Xiisa Xarage aheyd oo iyadana xaalkeeda meel xun maraayo oo Liibiya lagu haysto, niman magafayaalana qoorta u gashay. Bal waa ka horta muuqaalkeeda ila daawo.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Maxaa aniga ikin keena walaa dhex maxaa
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabin.
Qof quran ka dhex galay.
Khaalid Mulla qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Maxaa kuusaa?
Qolkiisa aad soo ku odhanaya aad ka idhaahda inaad
No, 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 Kama
Waryaa Ilaahay yaqaan wareede.
Waa qol baad leedahay soo furo Khaalidow.
War dhegeyso.
Qolkan aad ka sheekanaysa waxaa qolkan imika idinku miyada.
Okay, gabadha haddaa qolkeeda saa ugu hadlaysaa, anaa hadda qolkeyga soo furay, kaalay marka.
Waarta aniga dhegeysa intaad qolkaaga soo furo.
Maxaa gabadha waxaa xaganaysaa marka?
Waarta aniga
War gabadha ka leexda. Gabadha kala taga.
Ee gabadha ha ku gariirina, gabadha ha ku gariirina niyow.
Gabadhan iyadaa idin soo iminka dhegeyso.
Qolkaaga waxaad ka soo dhex odhanaysa ka dhex.
Khaalid, midda ku sheegaya. Waayilka may maqlaysaa?
Aniga may maqashaa Khaalid Mullow?
Ani waayilka dhegeyso.
Xiisay, qolkaaga may maqlaysaa Xiisay?
Haa.
Demi demi abay hadda madaxa ka taabo.
Germany sug. Khaalid ma maqlaysaa? Khaalid, qolkaan la xidhaba kaaga soo.
No, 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 Xiisay, may maqlaysaa?
Xiisa walaal, waa lagu eedeynaya.
Wallaahi bilaahi tallahi haddii dirto codku tiifiyadoo dhawey joogaan hoos manaxiyo xiba wallaahi bilaahi.
War gabadha war naga tag manaxa.
Waryaale, gabadha
Anaa hadda ku dhahay.
Dhegeysta, war dhegeysta, war anigu
Gabadhan ha u
Xiisay, may maqlaysaa horta? Na Xiisay, may maqlaysaa?
Munaafiqiyow toddoba
Gabadhan ha u hanjabin, wallahi inaadan marka qaadi karayn.
Xiisay, may maqlaysaa?
Hanjabaysaa.
Inaad suldaan oo sugde wareedha wiilkaadiya.
Qolkaaga soo furo inanta qolkeeda ka
Xiisay, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Demi abay qolka.
May horta Khaalid ay dhegeyso.
Xiis, inaad demi, shutdown ka dhig.
Khaalid oo may maqashaa?
Iska dami, iska dami.
Khaalid aniga horta may maqashaa?
Demi Xiis, hadday maqlaysid demi abay qolka.
Khaalid Mullow, aniga may maqashaa?
Haa.
Inaadeer maalinta aakhiro ee Ilaahay agtiisa la tegayanu taa ka wada hadlaynaa.
Tuug baa tahay markaad Soomaalida Liibiya ku garaacaysay maalinta aakhirada.
War anigu waxba ma war qof haddaad qof Soomaali oon garaaco dhibaato iga sheeganaya keento wax kasta anaa madaxa ku saaranaya.
Wallaahi oo bilaahi Talaahi tuug baa tiin kulligiin.
Dee horta aniga ila hadal, anigu anaa shakhsiyadeeda kaala hadlaya. Qof aan garaacay haddaad keento.
Yurub haddaa soo gashaanna wallaahi oo bilaahi tallaahi waa xabsigaa noloshiina ku dhamaysanaysaan waryaa.
Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, aniga ila hadal, Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, anigu Ilaahay baan leeyahay.
What the heck? Waryaa fiiri, waryaa ma aqoon waxa xogtiina dhan iisoo gudbinaya waa dhalinyaro reer Hargeysa aad ku dhibteen Liibiya.
Maanaa wax dhibay?
Kulligiin waa dhibteen.
War aniga Horta aniga yara dhegeyso.
Magacaaga see ku ogaada? Caawa ka hor ilaahu haddaan ku arkay dhagaha iyo indhahaba itir.
Waar horta Hadalka ma kala helnaa Khaalidow?
Codkaaga xataa aan maqlay.
Waan ku dhegeysanaya markayga dhegeysanaya.
Haddoo kale marka Fiiri in adeer, macaanka iyo baastada iyo chickenka markaad cunayseen, wiilasha makaroonida kulula laqsiinaya, derbiga madaxa loogu garaacayay, waa raaxaysanayseen. Laakiin tilkal ayaamuna daawunaha bayna annaas, maanta inay imaanayso waad ilowsanaydeen. Laakiin hal mid baan rabaa inaan idhaahdo. Xiisay, adaan kula hadlayaa.
Waayo, haddaba hal su'aal ma ku
Xiis, hal kelmadda ma dhaha.
Hal erey ma ku idhaahdo?
Xiisay, hal kelmad ma ku idhahdaa in adeer? In adeer, wax badan ma raba inaan idhaahdo.
Hal erey ma ku idhaahdo? Anigu rag makhaatiir iyo dhan baan haystaa.
Please, waa ku baryayaa, qolkan ma demin kartaa?
Waa anu waa demin karaa inaan hadlana. Waan doonaya.
Ciise adaa
In adeer, waxaan ka baxa.
May, may, may.
Fiiri.
Khaalid, anu waan hadlayaa.
May. Anigu xaaladaha qaar baan kuu diidayaa, Xiisay, in adeer, haddaa ifahmaysid waa.
May, horta dhegeyso Khaalidow.
Khaalido, may maqlaysaa?
Nin la hadal zaagow, in adeer, gabadha waxyaalaha qaar baan kuu diidayaa.
Anaa la hadlaya. Xiise, in adeer, may maqlaysaa?
Anu waan fahmaya, horta dhegeysta, kelmad ma odhan karaa?
Iyaduna ha hadashee. Xiise, may maqlaysaa in adeer?
In adeer, ka daaye, ka daaye, in adeer, ma raba in Xiis la dhibaateeye.
Okay walaal, dhegeysta. Aniga Aniga
Anigu taasaan diidaya, ma garata Khaalid?
Xiise, may maqlaysaa in adeer?
Anigay dhegeysta horta. Inankii oo
Naa bahasha meel xun bay tegaysaa, ka dhac, waa ku baryayaa. In adeer, gabar baa tahay, ka dhac.
Waxaan arkay Horta Khaalid oo isug. Waxaan arkayaa anoo qolkayga 10 hanjabaadood laygu hoos marinayo. Horta Aniga qolkayga iskale.
In adeer, waxaas ka dhac. Xiis, waa ku soo wacayaa, ka dhac. Please, waa ku baryayaa.
Anaa horta ikhtiyaar iskale, qof aan dulmiyeyna ma jirto. Afka Khaalidna anigu ma lihi, Khaalidna anigu ma xukumo. Qof qolkaygaa soo korayna anigu afkiisa ma xukumo. Qolkaygaasna waa xor weeyaan.
Okay, intaasaa ku filan Abaaye, haye, it's okay.
Waan salaamayaa.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac abaaye, haye, ka dhac.
Haye, haye.
Demi.
Aad baa idin salaamayaa.
Qof dhalinyaraha oo caana hadduu tago uu meesha game ciyaaro maaragt uu lacaga sameynayo, bishii lacagaa lagu qorayaa. Dadka dibadda ka yimaada oo meesha maaragta inay ku raaxaystaan u yimaada ee dhalinyarada ah iyo dadka lacagta leh iyo dadka siyaasiyiinta ah, dhalinyaro fara badanaa lagu hoogay. Xitaa waxaa jiraa lagu leeyahay dumar ayaga u shaqeeya ayaa jiraa lagu leeyahay, kufsanaya gabdhaha, baadaya, aa qabiil ugu helinaysid, jaahilad yahay, aa kumantii kusoo qoraysid.
Sheekada
Ma naga dhaaf, naga dhaaf, kuwa ku shaqaysan jiray inay ka mid tahay laga yaabaa.
Sug, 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 sug. Waxaan sugayaa the day ee adig ku qaban doonaan. Nimankaa waa la isku adeegsadaa, midda kale waa la isku adeegsadaa, lacagaa inta lagaa siinaa, intaa lacag laga siinaa.
Hore noogu wadniyo. Inay u shaqey gabdhaha u shaqeeya Soomaada lahayn inay ka mid tahay sooma dhici karto.
Ya.
Niyo, hal su'aal Hal su'aal aan qabaa.
Waaba saxba. Absolutely, absolutely. Fiiri.
Hal su'aal aan qabaa.
Taxda fiiriya, qosla idin sheegaa. Sheekadaa markaa soo hadal qaaday, waxaa jiray dad yar oo gaar ah oo qaar nin horta qaar waa u garaaba, way cabsanayaan. Cabdiqaadir Boos oo kale waa cabsanaa, waa u garaaba. Meesha rag baa ayadoo dabada heesta cararaa liyi. Cabdiqaadir Boos oo kale waa u garaaba kowdhe. Laakiinse dumarkan qabyaaladda ee wado, walaal, nimankan qabiil ma yaqaanaan. Wallaahi oo bilaahi, dadku ku qabiilka ah ayaa intay lacag u diraan isku adeegsada. Waxaan arkay gabdho isla qabiilkoodaa dhexdooda isku adeegsanaya. Nimankaan lacag yaqaanaan.
Kan kan doraad la kufsaday soo qabiilka ma ahayn?
No, hal su'aal.
Haa,
Hal su'aal aan rabaa inaan idin weydiiyo marka. Saddexdii.
Okay, no, arrintan kor nooga saara, fiiri.
Okay, may hal su'aal oo general raba inaan idin weydiiyo hogaamiye, in adeerow saaxiibkaya tahay, siikeen waa ninaa saaxiibanahay, Qaalid waa ninaa saaxiibanahay. Hal su'aalaa rabaa inaan idin weydiiyo, fikirkaygana waxaan rabaa inaan ka dhiibto. Adinka hadda adinka ra'yi ahaan saddexdiina ma aaminsan tihiin in macnaha xooggan ninkan la kufsaday inay wax jirta tahay? Ma aaminsan tihiin ninkaa in daacad loo kufsado? Ma aaminsan tihiin? Mid ku jira wax aaminsan?
Anigu ma aaminsan in la kufsaday.
Okay, Khaalid, adigane?
Haa.
CK, adigane?
Sababta kuu raacinaya.
Aniga waa ka jawaabay, laba habeenaa ka hadlayay, dadku way wada ogyihiin fikirkeeda.
Fiiri, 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 nin raga horta reasonka loo qaawinay maxay tahay? Ilaa ninkaa waddadaa lagu soo tuuray, ma nin miyuu waash asiga maas qaawiyey oo waddada soo fadhiisay?
Okay.
Sax waay. Cafaanteeda waa idin salaamay. Haddaad joogtiin dhammaantiin waa joognaa. Iisoo qora, iisoo qora, kugu maalay, iisoo qora, iisoo qora.
Arrintii baa weji kala yeelatay.
Fiiri, horta hal mar anaa raacsanaya isag marka hogaamiye raali horta Khaalid Waa ku maqlaynaa hogaamiye.
Ma maqlaysaan? Intaasanow, ninka maxaa loo qaawiyey? Soo Khaalid ma dhahan, ma oran?
Noo mashquul soo dhawow.
Ninka waxaa loo qaawiyey sida caadiga nin shuqul xun buu ahaa, dhallinyarada qaawisayna aa ceebayseen baa islahaaya aa dadka tustaan, laakiin weji kala yeelatay ciyaartii. Ha xaaladii Laakiin
Saaxib, hadda horta hogaamiye, sheeka hadda waxay taagan tahay, hogaamiye, sheeka hadda waxay taagan tahay.
Maya, maya.
Horta midna ogaada, nimankan waxaa jiro kiisas hoose oo ay galeen, qaarkood raadin baaba lagu jiraaba, la socdaya, qaarkood waaba la raadinoyaaba oo waa lagu daba jiraaba, dowladdaa raadinayso qaarkood. Dhuudhuumasho, maray Gaaris ku dhuuntaan, maray Nairobi soo gadaan hoos ku dhuuntaan. Nimankan waxaa jiro dambiye si hoose u galeen. Hadda dowladdii Kenyaanka ahayd iyo shacabkoodii ayay arrinka gaartay oo buuq ku furaaya oo taagan. Nimankan waxay naga subcad xumeynayaan dalkii.
Oo dadkii ayaan kusoo dhiciynin xitaa maaragtay.
Dinkii annaga hadda dowladda Kenyaati hadashay ma
Yo, hal mar marka hogaamiyo, hal mar isii marka, hal mar horta niyo.
Maya, hadda khaladka waa la sheegayaa, hogaami.
May, horta fiiri.
Laakiin shakhsiga ka soo duubay Sikii qofku ina tusayo waa nin beeralaya oo wax iska soo duubay, waayo TikTok iyo waxaa la socda.
Fiiri.
Adiga maanta tahay hogaami.
CKO maanta na hadashay inaad May.
Waxaa aadaa Newska aad newska ilaa caawa.
Okay, Hal mar iisug mar fiiri. Niyow, aniga asa taagsada ahaan waxaa idin weydiinayay qof walba fikirkiisa inaa ogaadaan rabay. Aniga asa taagsada ahaan ma aaminsani sababta.
Waxaa samaysaan, saaxiibayaal, waxaa samaysaan liveka Miss Johar repost u dhaha, Miss Johar repost u dhaha.
Horta su-aashaada uga jawaabayaa, waxaa jirta waxyaalaha qaar qofka dibiga qal weesha ha ku qows qaadatee. Ninkan maadaama uu dhaqan xumaay, dadkan inay ugu talagaleen inay asaga suurad xumeeyaan, laakiin baashu ay dhankeeta noqotay. Waxaa marka aniga aqligayga diiday, anoo nin weyna oo qof Soomaaliyeeda oo qof islaama, in ay sagaal raga ama toddoba raga oo maanta baarqabyaal ah oo diin Islaam kusoo barbaaray, guri Soomaaliyeed oo akhlaaqle kusoo barbaaray, diin intaas ku dhex jiray, inay aqligooda wasiiyo toddoba nin ama sagaal nin inay hal qof aadaan. Waxa way dhici kartay hal nin inuu ninkaas inta lawada hadlo ay heshiiyaan, waa macquul. Nin labaadna uu la heshiiyo, labadaas nin ay isdagaalaan, saddex nin hadday ahaan xoogaa loo qaatay inay ahaan lahayd. Laakiin toddoba nin, sideed nin oo midka ugu yarba uu dhowr iyo 20 jir yahay oo diin iyo akhlaaq iyo karaamo leh, inay hal nin u wada tagaan waa waxa aqliga bini'aadanka diidaayo.
Saaxiibayaalow.
Marka kaas aniga ma aaminsani, mana aamini doonin, mafahat?
Okay, dhegeysa marka, ninka la yidhaha taxo. Niyo horta afar wiil groupkan maaha, groupkan Hawiya ku jira oo dhan.
War anaga qabiil ma kaadeen.
dhan baa ku jira, diroo dhan, reer aan ku jiran horta male. Dadku reer baa hadda waxay u qabaan in ayaga la ataagaraynayo. Reerku waa reer sharaf leh, waa reer ballaaran, cid ayaga ataagaraynaysa ma jirto. Laakiin halka dhibo ayaga hayso shaabadda ku dhejinaya waxaa weeye afartoodiibaa weliba afar raas hoosaa family isla ah baa miidii ka dhaqdhaqlo fiidooyo.
Saaxiib yaal, is dhegeysano waa marka hal mar.
Waxaasoo kale waay waxa shaabadda ku dhejinaya.
Aniga markaan reaction bixinayo, saxaawo, qaab kala u bixiyaa. Idinkana qofka fikirkiis gooni waay, hogaamiye fikirkiis gooni waay.
Ma anagu fikirkaygaan ka hadlaynaa, fiiri.
Bay qaal adina anna saasaan leeyahay, qaalkiis gooni waaye. Marka ani waxaan dhihi lahay 48 hours arrinkan ka hadlayay, YouTube-kayga waa uga hadlay already, fikirkayga waa dhiibtay anigoo shakhsiyaad ka hadlaya, qabyaalad maaya, qabiilna ma aha, shakhsiyaad anoo ka hadlayaan fikirkayga dhiibtay.
Annaga dee Fiiri, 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 annagu qabiilka maana hadlin, annagana shower baa qaadanaysaa.
Waa saxan tahay. Waa may, waxaan ka wadaa
Qabiilka maana hadlin, cid walbaa ku jirta. Waxaan waa group, waa group.
Inaan soo gebagabeeno, inaan soo gebagabeeno.
May, waa group, hadalkayga dhamaysanayso.
Mataqaanaa CK iyo Waxaan waa group markaad tirahdaan.
Waa group. Groupkaas sharafdhaca ay samaynayaan qof walba personal way u qabanaysaa, laakiin ciddii difaacda dembigu dushoodu noqonaya. Waxa dhahayaa
Horta waxaaba khalada, waxaanba khalad u arkaa CK iyo Khaalidow inaad tidhahdaan waxaan waa group. Waa groupkee, Khaalidow? Group ma taqaanaa?
Groupkan feeraha waaweyn oo meelahan
Hadda groupka magaca Groupka magaca.
kaazo kaazo la baxay. Kaazo.
Okay, team Kaazow daaqadaha yimaadeen, qololbay soo furteen, shuqul iyo shaqo toona kuma lihin bay.
Waa laga bedelay, team Shambow baa loo bixiyey.
Marka groupka arrintaas sameeyey waa team Shambow, groupka team Kaazowna waa arrintaa waa ka banaayeen. Waxaan in laisku kakabo maaha hadda. CK
Maya, waa isla ayaga. Annaga waa dameer iyo labadiisa dhagood kaa laba magac noogu kala.
Saaxiib yaal, aan soo gebagabeeno, aan soo gebagabeeno.
Team Shambow.
Elimination maa ciyaarnaa mise xujo?
Team Shambow in the building.
Elimination maa ciyaarnaa?
Elimination baynu ciyaaranaa, ma maqlaysaa CK?
Waan ku maqlaa, saaxiib qaali, oo qof ku hooseeya mise?
Hogaamiya bahti macad baa weli ma ku qofan wareerku waa soo noqdeen, soo noqon.
One strike.
Weli ma xaggaa fadhidaa?
Ma xujo ka dhigina, waa majaaris, ma isxujeyno, xujadaa been iyo su'aale.
Soo noqo, abti, waa la soo guuray, waa lagaa guuray, intaa weliba lagaa guuray.
Qaalidow, Qaalidow, ma xujo ka dhigano, ma xujo ka dhigano.
Warku waa soo guuray, soo
Baash waa shidan tahay, ma xujo ka dhigano.
Maya.
Shan game oo xujo ah.
Maya, hadda waxaan dhahay saanta team Shambow saddex positive ka sheeg waxaasan.
Anigo hadda wax isku raacna dee, dad waaweyn aan nahay.
Elimination ma ciyaarana labada ugu dambeeyaan.
Bambaambow.
Qofku hooseeya degaya, let's go. Qofku hooseeya degaya, kufsanaya gabdhaha baadaya, aa qabiil ugu hiilinaysid, jaahilad yahay, aa kumantii kusoo qoraysid.
Ma naga dhaaf, naga dhaaf, kuwa ku shaqaysan jiray
Sug, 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 sug. Waxaan sugayaa the day ee adig ku qaban doonaan. Nimankaa waa la isku adeegsadaa, midda kale waa la isku adeegsadaa, lacagaa inta lagaa siinaa, intaa lacag laga siinaa.
Inay u shaqey gabdhaha u shaqeeya Soomaada lahayn inay ka mid tahay sooma dhici karto.
Niyo, hal su'aal.
Waaba saxba.
Hal su'aal aan qabaa.
Absolutely, absolutely. Fiiri.
Hal su'aal aan qabaa.
Taasna fiiriya, qosla idin sheegaa. Sheekadaa markaa soo hadal qaaday, waxaa jiray dad yar oo gaar ah oo qaar nin horta qaar waa u garaaba, way cabsanayaan. Cabdiqaadir Boos oo kale waa cabsanaa, waa u garaaba. Meesha rag baa ayadoo dabada heesta cararaa liyi. Cabdiqaadir Boos oo kale waa u garaaba kowdhe. Laakiinse dumarkan qabyaaladda ee wado, walaal, nimankan qabiil ma yaqaanaan. Wallaahi oo bilaahi, dadku ku qabiilka ah ayaa intay lacag u diraan isku adeegsada. Waxaan arkay gabdho isla qabiilkoodaa dhexdooda isku adeegsanaya. Nimankaan lacag yaqaanaan.
Kan kan doraad la kufsaday soo qabiilka ma ahayn?
No, hal su'aal.
Haa,
Hal su'aal aan rabaa inaan idin weydiiyo marka saddexdii.
Okay, no, arrintan kor nooga saara, fiiri.
Okay, may hal su'aal oo general raba inaan idin weydiiyo, hogaamiye, in adeerow saaxiibkaya tahay, siikeen waa ninaa saaxiibanahay, qaalid waa ninaa saaxiibanahay. Hal su'aalaa rabaa inaan idin weydiiyo, fikirkaygana waxaan rabaa inaan ka dhiibto. Adika hadda adika ra'yi ahaan saddexdiina ma aaminsan tihiin in macnaha xooggan ninkan la kufsaday inay wax jirta tahay? Ma aaminsan tihiin ninkaa in daacad loo kufsaday? Ma aaminsan tihiin? Mid ku jira wax aaminsan?
Anigu ma aaminsan in la kufsaday.
Okay, Khaalid, adigane?
Haa.
TK, adigane?
Sababta kuu raacinaya.
Aniga waa ka jawaabay. Laba habeenaa ka hadlayay, dadku way wada ogyihiin fikirkeeda.
Fiiri, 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 nin raga horta reasonka loo qaawinay maxay tahay? Ilaa ninkaa waddadaa lagu soo tuuray, ma nin miyuu waash asiga maas qaawiyey oo waddada soo fadhiisay?
Okay.
Sax waay. Cafaanteeda waa idin salaamay. Haddaad joogtiin dhammaantiin waa joognaa. Iisoo qora, iisoo qora, kugu maalay, iisoo qora, iisoo qora.
Arrintii baa weji kala yeelatay.
Fiiri, horta hal mar anaa raacsanaya Yusuf marka hogaamiye raali horta Khaalid.
Maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa, hogaamiye.
Taagsadow, ninka maxaa loo qaawiyey? Soo Khaalid ma dhahan, ma oran?
Noo mashquul soo dhowow.
Ninka waxaa loo qaawiyey sida caadiga nin shuqul xun buu ahaa, dhallinyarada qaawisayna aa ceebayseen baa islahaay aa dadka tustaan, laakiin weji kala yeelatay ciyaartii.